Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daabanaysaan. Qodobada barnaamijkaan idinkuga haydho waxaa ka mid ah Iiraan oo u hanjabtay Kuweyt, saacadana u qabatay. Tolow maxaa laysku hayaa? Wararkii ugu dambeeyey xiisad ka dhex qaraxsan Kuweyt iyo Iiraan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo berito ay ku beegan tahay 15-ka Mey, maalintii Israa'iil ay xoogga ku qabsatay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, 50,000 oo Yahuuda, wasiiro iyo xildhibaano ka shaqaynaya berito inay ku dhex faysteeyaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo guud ahaan magaalada Qudus. Haddaba xaaladda masaajidka iyo sida magaalada Qudus maanta ay tahay, wararkii ugu dambeeyay ayaan idiinsoo gudbinayaa. Netanyahu oo goordhow shir xasaasiya la qaadan doono hay-adaha ammaanka dalka Israa'iil, kadib markii cabashada ku saabsan diyaaradaha daroonka Xisbullah ay marba marka ka dambaysa sii kordhayso, ciidan fara badanna laga laayay Israa'iil. Waxaan marka hore ku bilaabaynaa Iiraan iyo Kuweyt oo ay ka dhex qaraxsan tahay. Haddaba Iiraan iyo Kuweyt maxay isku hayaan? Kuweyt waa dal yar oo tacbaana. Iiraan oo macallinka weyn iyo Yurub iyo meel saartay, maxay iska rabaan? Su-aasha meesha ku jirta ah. Haddaba markaa waxaa jiray oon horay idinkugu sheegay xubnoo la sheegay inay ka tirsay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan jasiirad Kuweyt ku taalla inay yimaadeen, doonay watayna ka halowday iyo waxaasaa layidhi. Kuweyt nimankii qabatay waxay tiri: "Waxaan soo qabtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo rabay jasiiradda inay qabsadaan." Iiraaniyiinta waa yaabeen: "War sidee waxu jiraan? Jasiiradda haddaan qabsanayno ma Kuweyda u daahaynaa? Maxay tahay nimankaa Kuweytiyiinta nab?" Isla markii warkii waa la buunbuuniyey. Khaliijkii ururka ay leeyihiina war soo saaray. Dowladda Qatar waa cambaareynaynaa weerarka Iiraan ay ku soo qaaday jasiiradday qabsan lahayd. Waa loo sugay. Hadda marka goordhow wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, oo nin akhyaar ah, wada hadallada u qaabilsan, nin diblomaasi ah, nin adduunka ay la macaamilaan ah, ayaa xanaaqay. Intaan la gaarin wadaadadii mayalka adkaa ee Shiicada, intaan la gaarin, wasiirka xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Afar qof oo muwaadiniin ah oo reer Iiraan ah ayaa qabsateen, weliba waxaa leedihiin waa nagu soo duuleen. Wana afar qof maxay ku duuli karaan oo ay qabsan karaan? Waryaa dhegaystuin, haddaa soo dhiibi weysaan saacadaha soo socda afartaa qof ee Iiraaniyiinta ah, dhulkaa idinla jaraynaa." Waxaa la yaable marka dadka hanjabaya oo khatarta ah kuma jirin ninkan. Nin isku diblomaasi iyo qonyar socdo, wada hadallada iyo waxa kan iyo wasiirada arrimaha dibadda oo dhan ninka ay la macaamilaan oo ay la hadlaan iyo Witkoffkan iyo ninka xoogaa ugu degan waa ninkan. Ninkiyaa ka xanaaqay tallaabada Kuweyt ay qaaday oo weli ay raggaa sii haysato oo ay leedahay waa nagu soo duuleenoo jasiiraday qabsan rabeen. Ma afar qofaa jasiirad qabsanaysu dhahay? Waa noo taallaawi. Waa la yaa warbaahintii oo dhan marka hadda waxaa haysta war ninkii miskiinka ahaa xataa waa ka xanaajiyeen. Kuweyt intee u socotaa ay leeyihin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku eedeeyey Kuweyt inay xiratay afar qof oo Iiraaniyiin ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji oo goordhow hadlay wuxuu sheegay in ay dadkani ay markaa haysteen dooni yar oo markaa ay ka ciladowday, kadibna waxaa qabtay Kuweytiyiinta, afar qof oo Iiraaniyiin ay ahayd. "Waxaan codsanaynaa," uu yidhi, "in si deg deg ah loo sii daayo. Haddii kale," wuxuu yidhi, "la sii dayn waayo, waxaanu bixin doonaa jawaab." Haddaba muwaadiniinteena ayaa lagu qabtay, yidhi, iyagoo ku sugan meel ku dhow jasiirad ay Kuweyt markaa leedahay. Waxaana la sheegay jasiiradaasu inay isticmaalayeen Maraykanka si ay Iiraan uga soo weeraraan. Marka meeshaasay ku sugnaayeen, nimankaanaa qabtay Kuweytiyiinta ah.
Hadda marka wuxuu yidhi, war dhan ma rabno yidhi, ma soo daynaysiin mise ma soo daynaysiin? Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ahaayeen iyo kanay ahaayeen iyo gebgeb ma rabna anag. Marka waxaa idinka rabnaa uu yidhi afartaa qof inaad soo daysaan. Marka meeshaan waa lisaandadaya, wax laysku naxariisanaa male. Qodobka labaad ee barnaamijkeena kusoo qaadanayno, berito waa 15-ka May, waa maalintii 1967-dii ay Israa'iiliyiintu qabsadeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo gebi ahaanba magaalada barakaysan ee Alquds. Carabtiyaa laga qabsaday, waa la faysteena. Marka waataan hore idinkugu sheegay, saddex wasiiray ahaayeen iyo dhowr xildhibaan oo dowladda weydiistay inay ku dhex feesteeyaan Masjidul Aqsa. Hadda waxay marayaana lagu leeyahay sagaal wasiir iyo 13 xildhibaan oo waxay rabaan in dadka dabaaldega sameynaya Yahuudda maalintaas inay masaajidka geli karaan. Magaalada dhan meesha ay Falastiiniyiin iyo Caraba meel ka degan Qudus, meesha Carabtu ay degantihiin in la tago oo la caayo Carabta, "Almowt lilcarab" aa la dhaha, saasaa la dhaha layidhi. Nimanka Shiicada waxay yidhahdeen "Almowt liIsraa'iil" oo "Almowt liAmrica" almowt. Ayagana marka waxay dhahdeen "Almowt lilcarab", Carabta ha dhimato, Carabta saas ha noqoto, kan ha noqoto, waa caytamaan. Marka waxaa la yidhi 50,000 oo qof ayaa isu diiwaangelisay mudaharaadyada lagu qaban doono magaalada Quds. Sagaal wasiir, 13 xildhibaan iyo guruubaa la socda. Waxay rabaan marka inay galaan Masjid Al Aqsa, inkastoo dowladdu weli ogolaanshaha iyo maya aan laga hayn, laakiin nimanka haddee rabaan iska geli karaa maadaama wasiir ay yihiin. Mid ka mida marka wasiirada hawshaa wada ayaaba maanta galay Masjidul Aqsa. Aniga faystada haddaan sii bilaaba. Ninkan marka waa qolooyinka xagjirka Yuhuudda waaye. Xisbiga wuxuu ku jiraa Ben Gvir, Ben Gvira guddoomiye ah. Waa wasiirada ay xukuumadda shirkada ay kula yihiin Ben Gvirka iyo kan iyo waa wasiiro. Marka isku xisbi waaye, xisbiga oo Ben Gviru ku jiraa. Kiyaa maanta inta ciidan watay ayuu masaajidkii ku dhex feystay. Wuxuu dha anaaba hadda bilaaba, beri marka maxaa sugaysaan? Kusoo daata. Ilaah uu masaajidkaaga ka qabo nimankan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wasiir Israa'iili ah ayaa xoog ku galay Masjidul Aqsa ka hor xuska markii la qabsaday Qudus oo ay Yuhuuddu isku diyaarinayaan. Wasiirka oo magaciisa lagu magacaabo Yitsxaaq Farsrulaaf ayaa Arbacada maanta ah waxa uu galay Masjidka Al Aqsa ee barakaysan, iyadoo diyaargarow uu u socdo Yuhuudda, kaasoo ay doonayaan inay ku xusaan markii ay qabsadeen magaalada barakaysan ee Alqudus 1967-dii 15-ka May. Marka nimankaa marka xadgudubkaas joogtada ah waa iska wadaan, masaajidka dhibkaasay ku hayaan. Wararkaas way soo kordheen. Ilaahayou masaajidkaaga ka badbaaday kuwa dhibaatada ku haya, adinkana u soo duceeya. Ilaahay waa u jeedaa, kolley waxay ka qaadi karaana iska yar waa la fiirinaya. Halkaas markaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale waxaa aada u soo kululaaday dhibaatada drones-ka Xisbullah ay ku hayso ciidanka Israa'iil. Waa usoo wareeganaya nag saddexaa taalla, afara halka ku dhimatay, taangiyaa guban, eberaa laga dhigay. Hadda marka shir deg dega Netanyahu isugu wacay madaxdii ammaanka oo dhan. Waxay taagan yihiin baal bahashan oo xal loo helay, wallaahi waxay noogu imaanay Talaabiib, maba la qaban kara dheel baashaan. Raadaarka ma sheegayo, baasuukay wadataan, qoryaa ku rakiban, nagtaasay nagu haysaa. GPS na kuma shaqayso, wax kaloo nooc kaloo majaynays iyo waxa kalaasi lama yaqaan. Baashaasaa hadda shir loogu jiraa. Musayaraa la yidhahdaa baasha drones-ka ah oo Xisbullah ayaa Netanyahu iyo kooxdiisu ka yaabayin. Maalin walba waxay dishaa intaasoo askari, intaasoo taangina way burburisaa. Hadda waa soo kartay marka culayskiyaa soo karay, nimankii dhagtaa laga saaray. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanto Arbacaa waxa uu qabanayaa shir looga tashanayo oo deg deg ah. Madaxda hay-adaha ammaanka ayuu la kulmayaa, waxaana looga wada hadli doonaa wadada layskaga caabin karo dhibaatada soo kordhaysa ee ay ku hayaan diyaaradaha drones-ka ee Xisbullaahi ay soo ridayaan, kuwaasoo khasaaro nafeed iyo mid kaleba ku haya ciidanka Israa'iil. Sida ay qortay jariirada la yidhaahdo Israa'iil Hayom, waxaa la sheegay in hadda laga fakerayo technico ama qaab kale oo maaragtay farsamo ah oo looga hortegi karo. Wixii farsamooyin hore Israa'iil ay u taqaanay waa fashilmeen. Intii aan naqaanay oo aan kula dagaalami karnay drone waa naga dhammaatay dheen, waa naga taallaa, khalaas. Tabar aan ku celino ma hayno, farsamo kale hala keeno. Laser ba hala yidhahaan ku raadina, waa ku weyne. Nimanktii waana kor taaganta, baasuukay suuridee, baasuuk ka orodaa maagaysaa qoryaa ku xiran yaryar oo daradoori u dhaca, markaasay baas kugu kala jeexeen, geedahay saas uga dhex baxe, way ku dul taagan tahay. Marka nimanku hadda shirkaasaa lagu jiraa. Baashu marka baal inkaar qabtaa inay tahay oo Yuhuuddi ka qaylisiisay ayaa meeshaa marka ka muuqata. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa akhbaaraad cusub wixii soo kordhay. Akhbaar la yaab lahaan arkay hadda oo intaan barnaamijka ku jirnay soo dhacday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Lubnaan ayaa waxay dacwad u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kow, maxay ka dacwoonaysaa? Yayse ka dacwoonaysaa? Waa akhriye. Marka maxay leeyihiin? Iiraanaan dacwo ka needheen. Kow, Iiraan maxay idinka hadlaysa? Iiraan fidnee ka kicisay dhulkeenna. Haye, dagaalkan dadka nooga dhimanayaan maalin kasta oo Xisbillah ku jirto, Iiraan ha kicisay. Haye, marka Iiraan waa in golaha ammaanku u tallaabo ka qaadaa. Waddankeenay khatar ku haysaa, waddankeenay dhibaato ku haysaa. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay safiirkooda waa cayrinay, naga tagaa dhahnay. Waxaasoo dhan ma yeelayso, way soo taaganta. Niman Xisbullah laleeyahy marka meeshaas taagan waxay leeyihin: Iiraan marka maxay samaysa? Annaga waa wax dagaalama, annaga waxaan nahay Lubnaaniyiin, adeeryaal, annaga waxaan nahay Lubnaaniyiin, annagaa dagaalamayno. Waxaa iska dhicinaynana waa niman dhulkeenna haysta. Koonfurta Lubnaan qaybo ka mid a ayay soo galeen Israa'iiliyiintu, dhaga haystaan. Maxaa sheegaysaa marka Iiraanta meesha joogta? Maxay Xisbullah waxay taagan tahay? Waaba laydin soo qasbay. Heshiisyadii maalmahan Washington lagu qabanayay ayaa filinkan Iiraan cambaaray. Markaa Iiraan cambaaraynaysaa, ma Israa'iil cambaaraysaana dhee maalin walba dadka idinka laydhis. Iiraan maxay idinku samaysay? Maya, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraana dacwo ka naha, hubay keeneen. Marka adduunka halkaasuu baraya. Warkaasaa isaguna soo dhacay intaan barnaamijka ku jirnay. Haddaba barnaamijkaygii saddexaad waa naga intaa. Waxaa naga xasuusaa barnaamijyadaydii koowaad iyo labaad oo aada u xiiso badan, dadka aan daawan iyaguna inay daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Xaarina.